Tartankan orodada oo runtii sidaan xogta ku hayo ah markii labaad ay maalgeliyaan ee ay awood saaraan in tartanadaasi qabsoobaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dardargelinta iyo dhiirgelinta ay u wadaan haddii jeer dhalinyarada ee ay jecel yihiin in orodadu horumaraan. Runtii dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalalka hibada u leh inay ka soo baxaan orodyahano caane, laakiin waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo oo la gacan qabto oo la soo saaro. Waxaynu heli lahayn orodyahano caana. Runtii qaar imka dunida ka caano dalkeena u dhashay way jiraan, laakiin qaar kuwa kasii caansan oo ka fiican oo ka tayo badan haddii ay heli lahaayeen maalgelin loo sameeyo. Runtii waan ku taageersanay ama waan ku ayidsanay sida agaasimo Maxamed Nuux uu sheegay in ay shirkaduhu iyo ganacsatadu ay had iyo jeer maalgeliyaan oo ka qayb qaataan inay dhalinyarada dhiirigeliyaan oo gacan qabtaan oo maalgeliyaan oo ka qayb qaataan ciyaaraha ay sameynayaan ama ciyaaraha fudud noocyadooda kala duwan. Runtii ka wasaarad ahaana anagu waa mar walba waanu helanahay inaanu la shaqeyno dhalinyarada iyo shirkadahaba oo isu soo jiidno oo gacan qabanno. Orodkana insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo mid guul ku dhamaada, si guula u dhama, si guula u bilowda, si guulana u dhamaada. Runtii shirkadda Takaafulna aad iyo aad bay umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.